Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idinhayna. Waxaa ka mid ah ciidamada ku sugan Baydhabo oo heegan sare la geliyey, cabsi laga qabo weerar ka yimaada ciidankii Laftagareen. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah ku daadisay Muqdisho iyo mucaaradka oo quus ku dhow. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa wajahaysa xaalad amni oo si weyn, taasi oo ugu muuqanaysa gudaha magaaladaasi, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Waxaana sidoo kale jira marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo diyaargarow doorashooyin oo la filayo inay ka dhacaan magaaladaasi. Ciidamada amniga ayaa la geliyey heegan buuxa, waxaana si dhow loo kordhiyey kontaroolada iyo howlgallada lagu sugayo amniga gudaha magaalada iyo goobaha muhiimka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalla ay wadaan hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada shacabka iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaaladaasi. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ahaan magaalada Baydhabo, waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu dejiyey qorshe culus oo ku saabsan in laga hortago ciidanka Laftagareen, kuwaas oo doonaya inay weerar ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha amniga ayaa kulanka ka sheegay in ciidamada ay si buuxda ugu diyaargaroobeen ilaalinta goobaha doorashooyinka, islamarkaana ay jiraan baaritaano socda oo la xiriira dhacdooyin amni darro oo la filin karo inay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi ay ka dhacayeen dilal, dhac iyo sidoo kale dadka oo halkaasi lagu dhibaateynayo. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay xalay oo bambagacmeed lagu tuuray guri uu deganaa Sandheere oo ka mid ahaa saraakiishii badbaadada Koonfur Galbeed ee Laftagareen ka ceeriyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda amni ee Baydhabo ayaa si weyn u kacsan, iyadoo ay jirto loolan siyaasadeed oo xooggan oo ka dhex socda dhinacyo kala duwan ee siyaasadda Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa keentay in feejignaan sare oo heegan ah la geliyo ciidamada ammaanka ee ku sugan magaaladaasi. Waxaa sidoo kale jira dood siyaasadeed oo ku saabsan xaaladihii hore ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan xilligii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin isagu taabacsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxa uu wajahayaa amni darro xilli doorashada la filayo in ay halkaas ka dhacdo, waxaana dadku ay dareemayaan baqdin xoog leh, iyadoo ay dadku ay ka cabsi qabaan in mar kale Koonfur Galbeed ciidankii taabacsanaa Laftagareen ay mar kale ay soo weeraraan gudaha magaaladaasi. Xiisadda ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, kuwaasoo si weyn u xaqiijinaya amniga. Lama soo oga halka ay xaaladoodu ay ku dambeyn doonto maalmaha soo aadan, waxaana isha lagu hayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan labada dhinac. Xaaladda Baydhabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey faraha kasii baxaysay, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada markan ay isku arki doonaan ciidankii Laftagareen ee laga saaray gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaasi. Waxaase la arki doonaa sida uu noqon doono xaaladda maalmaha soo aadan, iyadoo doorashada oo diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ee laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Qulqul xoog leh ayaa laga dareemaya magaalada oo wufuud kala duwan ayaana halkaasi tegaya, kuwaasoo quldaraynaya doorashada ka dhexeysa magaaladaasi. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale adkeystay istaraatiijiyada amni ee loo bixiyey qorshaha qaansada Muqdisho, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey aagag muhiim ah oo ka tirsan caasimadda, xilli ay jirto cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqii mucaaradka oo la filayo inay soo kordhaan wixii ka dambeeyay 15-ka Mey. Sidaa ila wareedo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen, qorshahan cusub ayaa diiradda saaraya xakameynta amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo la kordhiyey goobaha laga hago howlaha amniga iyo joogitaanka ciidanka. Dowladda ayaa sidoo kale bilowday tallaabooyin adag oo lagu yaraynayo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira gudaha caasimadda ee Muqdisho. Macluumaadka ayaa sheegaya in jidadka muhiimka ee soo gala Muqdisho la adkeyn doono, iyadoo la xadidayo dhaqdhaqaaqa hubka, islamarkaana la mamnuucay in ciidamo wata hub culus si xura ugu soo galaan magaalada. Ciidamada ka imaanaya gobollada Shabeellooyinka ayaa la sheegay inay si gaar ah iyaga loo xakameyn doono. Qorshahan ayaa sidoo kale ka mid ah howlgallo gaar ah oo lagu beegsanayo shakhsiyaad lagu toosan yahay inay haystaan gaadiid dagaal oo aan ka diiwaangashnin ciidamada qalabka sida. Ilawareede ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a dadkaasi ay horey ugu tirsanaayeen dowladda Soomaaliya, balse ay dhowaan ay ka baxeen safka madaxweynaha. Dowladda ayaa xayiraad ku soo rogtay banaanbaxyadii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inaan la qaban karin wax isu soo baxa ilaa iyo ogolaasho rasmi ah laga helo hay-adaha amniga. Waxaa sidoo kale la kordhiyey ciidamada dharcadka ah ee lagu daadiyey xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda xilligan gudaha ah.
Qorshahan cusub ayaa la qorsheeyey inuu socdo ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan, iyadoo howlgallada lagu xaqiijinaya amniga laga bilaabi doono degmooyinka ku hareersan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada. Waxaana ugu badan meelaha hadda la qorsheeyey in ciidankan la dejiyey waxaa ka mid ah Gubadley, Dayniile, Hiliwaa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Afgooye. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya sida ay dowladda ugu go'an tahay sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay ugu go'an tahay inay ka hortagto saameynta ka imaan karta xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyagoo kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa la qorsheeyey inuu socdo ilaa bishan Desembar. Lama soo oga halka uu ku dambeyn doono khilaafaadkan siyaasadeed ee xilligan sii kordhaya iyo qorshaha ay dowladda federaalka ay doonayso inay mucaarad kaga hortagto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaan la aqbali karin waddada uu xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wado dalka, wuxuuna sidoo kale uu ka digay khatar weyn oo dalka ka dhici karta.
Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn, meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagoo ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalidu ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la-aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki.
Guud ahaan daawadeel, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.